La dilay waa dadkii Somaliland taageersanaa. Anigu ma aaminsani in maamulku dilay, waayo waa intii taageersanayd. Waa guddoomiyihii maxkamadda, waa guddoomiye ku-xigeenka gobolka, waa nin xisbi ka madaxa gobolka ka madaxa, waa kii doorashada, waa dadkii taageersanaa. Marka gacmo shisheeye oo dadkaa taarget garaynaya inay ku jiraan ayaan aaminsanaa. Markaa dad dareen wanaagsan bay ku cabirayeen dadkii hadlay, dadna kuwaas ay ka ag dhawaayeen, laakiin aqoon darro ayaa ka haysa deegaanka iyo waxa ka jiro oo dareen un bay ku cabirayaan, maxay ila tahay ayay ahaayeen. Tiro badan oo kale dadka deegaanka dembi bay ka galeen, waxay abuurayaan inay isku dhintaan, waxay abuurayaan 30 sano kadib in weji qabiil loo yeelo oo dadku hab qabiiliya isu dilaan ayay abuurayaan. Markaa anigu waxaan leeyahay, war maanta wiil Soomaaliyeed inuu inoo kaga dhinto saacaddan dagaal qabiiloo koone ka koone laga soo abaabulo ma qabato. Xataa warqadda ay soo saareen xildhibaanada walaalahay ee Puntland waan akhriyey. Qodob waxaa ku jira ah ciidamada Puntland iyo shacabku ha u gurmadeen oo ha galaan Laascaanood. Ma qabato, xildhibaanada maaha, maqaamkooda maaha. Marka anigu waxaan ku gebagabaynayaa, waxaan ka xumahay in qof Soomaaliya 30 sano ka badan, 40 sano Soomaaliya dhib ka taagnaado oo hab qabiil laysku dilo. Caqligeennu wuxuu ka kori waayey meeshanaan ku wada noolnahay, ma kala tegayno. Anigii saaxiibkay Qawdhan labadeedoo reer Sool baan nahay, wayna xal u helno dadka iyaga. Haddii hadda meesha la isku dilana, dhaawaca ugu badan iyo dhimashada ugu badan anagu ina soo gaaraya. Inaan isku basbaasayno maaha, marka waa inaan xal u raadino. Taas baan anigu waafaqsanahay, walaalahay ugu baaqayaa, anigoo kala dareena in qof Soomaaliya si uun tacaddi loogu geysto, mid maamul, mid nololeed, sinaba in loogu geysto. Marka walaalayaal, waxaan anigu golahan ugu baaqayaa, la qabaa guddoomiyaha inuuna ka soo baxo baaq ah in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan waxaa meeshaa ka socda loo joojiyo, dadka shacabkaa la nabadgeliyo, ummaddu ka heshiiso dhibaatada meesha ka jirta. Taas weeye aniga aragtidaydu, xildhibaanadana aan ugu baaqayaa. Laakiin waxaan ka hor jeedaa, runtii aada uga xumahay, in dad mas-uuliyiina oo Soomaaliya jooga oo ka baxsan jooga oo Kenya jooga oo meel kale jooga ay si qabiili ah dadka walaalaha ee meesha wada degan isugu abaabulaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay ka dheeraada, laakiin wax kasta oo dadka noloshooda lagu hagaajinayo, amnigooda lagu hagaajinayo, waa gobolkan anigu ku matelo, kursigaana ku fadhiyo, diyaar baan ugu ahay. Aad baa umahadsan.